War bal xabaalahaa yare labada tallaaba idiin jira, aakhira waa laydin weydiinayaaye, hay'adahow intaa yar dayr ku wareejiya. Waxa weeyaan xabaalahan wuxuu kaloo u dhow yahay hay'adda CARE oo mashaariicda ugu badan gobolka ku soo qaadata oo malaayiin dollar gobolka ku soo qaadata. Waxay dayr ku wareejin kari la'yihiin xabaalaha yare aad aragteen ee waxa weeyaan.
Sida hay'adaha u sheegay Warsamena, haddii ay wax u qabanayaan, de cid aan wax qabanaysa ma arag. Waxaan leeyahay weydin sugaysaa halkan, waxayna ku taallaa de waxa weeye meelihii aad dadka aad ugu shaqaynayseen, xafiisyadiinay ku ag taallaa. Qaarkoodba waxay u ekaadeenba dhulkay la sinmeenoo dee dadkii waa iska soo waaba la dul marayaaba.
Sheegeen kolley horta Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin dhintay kabihiisaa dhaama, laakiinse ma aha. Xabaalahani waa xabaalihii ugu horreeyey ee magaalada. Saaka markaannu aragnay baahida ay maytaadaasi qabto, annagoo warbaahinta halka warbaahinta magaalada Ceerigaabo qayb ka mid a, waxaanu ku kacnay hay'adda CARE si aanu ugu soo weydiinno inay dayr ku wareejiso, maadaama macaladaanay sanadkan bajedada waxqabadka muxsiniinta aanay ugu jirin, si ay ugu dalabto, balse nasiib darro nala kamaba furin albaabka.
Waxaa mara baabuurta hay'adda CARE oo inta badan waa dhinaceeda. Waddadani waa waddada ay ugu badan yihiin baabuurtu iyo dadkuba.
Wadankan iyo dadka u qaban u baahan yahay u shaqeyn. Xabaali baan ugu duldulman.
Anigu waxaan la yaabay waddadan dul maraysa.
Beri haddaynu ku dhiman.
Saasaa laynoo dul maraya. Xabaalahani magaaladu ku dhex yaallaa, wuxuu ku yaallaa soonaha xafiisyada maamulada dawladdu ay ku yaallaan. Waa xabaalaha u dhow beerta Xorriyadda, gaar ahaan wuxuu u dhow yahay ka dambeeya guriga Xaaji Aadan, Xaaji Aadan Afqalooc. Waxa weeyaan xabaalahan wuxuu kaloo u dhow yahay hay'adda CARE oo mashaariicda ugu badan gobolka ku soo qaadata oo malaayiin dollar gobolka ku soo qaadata. Waxay dayr ku wareejin kari la'yihiin xabaalaha yare aad aragteen ee waxa weeyaan daadka iyo xoolaha iyo ummadduba intaa marayso. Waxa weeye war haddaa ummaddii wax u qaban kari weydeyn oo mashaariicdaad kol laba gaala ka soo qaadaysa anay aad caalamkaa ka soo qaadaysa, war bal xabaalahaa yare labada tallaaba idiin jira, aakhira waa laydin weydiinayaaye, hay'adahow intaa yar dayr ku wareejiya. Waxaan ugu baaqaynaa weliba hay'adda CARE labada tallaabo u jirtaa, war mashaariicdana gaalada ka qaadanaysaan aakhiradiinna u baqoo, bal xabaalaha qura dayr ku wareejiya, ummadda xooga ha u qabanine.
Sheegay waxaan ku sugannahay xabaalahan oo in badan aan cid lagu aasin. Runtii waa xabaalo aad in badan ku fadhiya, muddo badanna soo jiro, burburay oo burbur weyne ka muuqdo. Qaarkoodba waxay u ekaadeenba dhulkay la sinmeenoo dee dadkii waa iska soo waaba la dul marayaaba. Haddii la doono dee waxa weeye iyadoo aan xabaalba loo arkayn ayaaba dee lagu khaldamaya ama dadku dul marayaan ama maxaan ku idhahdaa waxyaaba aan bannaanayn Maxaan ku idhahdaa dee lagu samaynaya.
Raadka lagu baabiyey.
Qofku wuu arki karaa marka meeshu ay qubuur tahay inuu ka baydho, oo dadkeennu wax weeye waa dad dee runtii dee qalbi wanaagsan, laakiinse haddii xabaashiiba ay gebigeeda dhulka la simantay, dee qofku isagoon ogeynba halkaa hadduu doono dee hadduu ma garanaysa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo muxsiniina oo Ilaahay hortii wax u baxsanaya, arrintanna danaynaysa, waxa weeye waxyaabaha halka layna dhigi doono waana khayri. Marka waxaanu leenahay cid kasta baan anigu leeyahay oo khayri doonaysa inay khayr ay shaqaysato, xabaalahaas waad aragtaan siday yihiin, Ilaahay dartii wax ugu qabta. Runtii in deer lagu xidho ayaa hadda wanaagsan oo waxa weeye dee waxba ka ba'ayaba in xooluhuna maraan, maxaan ku idhahdaa dadku dusha ka maro. Haddana sidaa Warsame sheegay, meel walba waddaa marta oo waxa weeye dusha laga maraa. Marka runtii mar haddaan waxna lagu aasanay meeshana ay buuxdo, magaalada dhexdeedina ay noqotay, waa in runtii halkan si dheer loo eego. Oo waxaan runtii dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa, sida hay'adaha u sheegay Warsamen ah, haddii ay wax u qabanayaan, de cid aan wax qabanaysa ma arag. Waxaan leeyahay weydin sugaysaa halkan, waxayna ku taallaa de waxa weeye meelihii aad dadka aad ugu shaqaynayseen, xafiisyadiinay ku ag taallaa.
Kolley ifka haddaad shaqaysato aakhiraa dambaysee. Halkan waa xabaalo, maytaad baa jiifta. Aynu maytaadda dayr ka celiya, maxay toolay dadkan dul maraya, xoolahan dul daaqaya iyo waddooyinka laga samaystay. Walaalayaal, sameeya baanu leenahay. Annaguna muuqaalkan waxaanu ugu talagalnay kolley inaannu intaa bulshada u gaadhsiinno.
Waxaa mara baabuurta hay'adda CARE oo inta badan waa dhinaceeda. Waddadani waa waddada ay ugu badan yihiin baabuurtu iyo dadkuba.
Marka waxaan u leenahay shacabka, inta muxsiniinta ah iyo dhammaan laamaha dowladdaba, halkani waxay inooga baahan tahay taakulo. Nin walba oo maanta wanaag doonaya halkan taakulo ay uga baahan tahay. Intaasun baan u sheegayaa.